Maxkamadda Gobolka Maroodijeex ayaa baafinaysa dacweysane Barkhad Jibriil Xasan oo ah guddoomiyaha ama mulkiilaha shirkadda Asli Maydi. Haddaba qoraalka maxkamadda ka soo baxay noqol ka mid soo gaara Bulsha TV ayaa waxa uu qornaa sidan: Ujeedda baafin dacwadeed. Maxkamadda Gobolka Maroodijeex Hargeysa markay aragtay gal dacwadeedka sumadiisu tahay sida halkani ka muuqata ee ku taariikhaysan bishii toddobaad 30-keedii 2025, iyadoo ka duuleysa qodobka 121 farqadiisa saddexaad xeerka habka madaniga ah, waxay baafinaysaa maxkamadda gobolka Maroodijeex dacweysanaha magaciisu yahay Barkhad Jibriil Xasan, kaas oo ku sugan dalka Itoobiya, ay una taallo dacwad madani ah maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa, inuu maxkamadda ku yimaado ama ku hor yimaado muddo dhan 40 cisho gudahood oo ka bilaabmaysa baa lagu yiri warqadda bisha toddobaad 31-keeda kuna eeg bisha sagaalaad 9-keeda 2025. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi: haddaba waxaa la farayaa dacweysanaha magaciisu sare ku xusan yahay oo ay si toosa ugu socoto baafintu in uu dhowro wakhtiga ay maxkamaddu u qabatay. Haddii aad iman weydana baa lagu muddadaasi maxkamadda kuu qabatay waxay kaa qaadi doontaa tallaabo sharci waafaqsan. Waxaa lagu soo gebagabeeyey warqadaasi ka soo baxday maxkamadda gobolka Maroodijeex ee baafinaysa dacweysanahaasi. Sidaasi darteed waxaa lagu amrayaa dacweysanaha magaciisu sare ku xusan yahay inuu ku yimaado maxkamadda horteed muddada loo qabtay. Haddii aad ku iman weydana, waxaa la yidhi, maxkamaddu waxay dhegaysan doontaa dacwadda adigoo maqane ah si waafaqsan qodobka 204 xeerka habka madaniga ah. Warqadaasi waxaa ku socnaa garsoore Maxamed Cabdi Aadan oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.